بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaaquut fi duruusi almasaajidi waalbuyuut. Waxaan soo dhammaynay cashirkii 15aad. Waxaan hadda dul taagannahay cashirka 16aad. Intaana gudagelin cashirkii hore, wax iska weydiinaynaa. تقدم في الآيات ثلاث صفات للجليس الصالح، اذكرها. Aayaadka waxaa ku soo hormaray saddex tilmaan saaxiibka fiican ama qofka fiican oo lala fadhiisanayo tilmaamaysa, sheeg. Cashirkii hore aayaadkii iyo bal hala eego, meeqa aayad baa lagu sheegay? Maxaa ka mid ah? Ma maqlo, kor u qaada. Tilmaamaha rabaa in la ii tiriyo. Ila almuttaqiin, taqwa Allah caza wajal. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin, waa tilmaan. Haye, maxaa kaloo ku xiga? Yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Maxaa kale? Yuriiduuna wajhah. Allahu akbar. Waa tilmaan aad iyo aad u wanaagsan oo laga doonayo jaliiska aad la fadhiisanaysid inay ku tilmaansan yihiin. Inta ayaan ku gaabsanayna insha Allah. Sheekha iftitaaxa ka bacdi markii uu akhriyay wuxuu yidhi: cashirka maanta wuxuu ku saabsan yahay 16aad, alrufqa asaalixa raqam 2, saaxiibka wanaagsan, dadka la laasimayo oo wanaagsan, cashirkii labaad wey. Raqam waaxid aan soo qaadana marka hore, rufqa asaalixa raqam 1. Hadda kan waxaa weye raqam 2. Waxay ku tusinaysaa muhiimadda ay leedahay rufqada iyo saaxiibtinimada, inaad yeelato saaxiib wanaagsan. Sababtu waxaa weye wuu ku saameynayaa saaxiibkaa, imaa wanaag buu kuu jiidanayaa ama xumaan uu kuu jiidanaya, waa ku saameynaya. Haddaba marka inaad la saaxiibto weeye oo aad laasimto saaxiibka wanaagsan. Sheekhu wuxuu yihi: alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. من المعلوم، waxyaalaha la ogsoon yahay waxaa ka mida, almaqtuuci bihi, ogaal jaran si dhaba loo og yahay, anna axsana annaasi, dadka dadka ugu wanaagsan, suxbatan min suxbatin, saaxiibtinimada xaggeeda, huwa alkhillu alwafiy, waa saaxiibka wafigaahu ballan oofinta badan. Wadaaga saaxiibka oo wafiga, alladii saaxiibkaasoo idaa saxibtahu, haddaad la saaxiibto, zaanaka, ku qurxinaya, waidaa khadimtahu, haddaad u adeegtana, saanaka, ku ilaalinaya, waidaa aradta minhu macuunatan, haddaad kaalmo ka doontana, acaanaka, ku kaalmaynaya, wain qulta, haddaad dhahdo oo aad hadasho, saddaqa qowlaka, oraahdaada rumaysanaya, wain madadta yadaka bifadlin, haddaad gacantaada ugu taagto wax dheeraada oo aad siido, maddaha, asagana waa mid soo taago sidoo kale bixiya, ku siinaya.
Wain badat minka, hadday kaa soo daahirto ama kaa soo muuqato, hulmatun, duleel, saddaha, waa mid daboola, ceebtaada asturaya saaxiibka wanaagsan. Wain ra'aa minka xasanatan, saaxiibka wanaagsan waa midka haddii uu kaa arko wanaag, caddaha, wanaaggaaga tiriya, sheega oo aan dafirin. Wain sa'altahu, haddaad wax weydiisatana, saaxiibka wanaagsan actaaka, waa ku siiyaa. Wain sakatta canhu, haddaad ka aamustana, ibtadaaka, hadalka iyo warkuu kugu bilaabaa. Wain nasalat bika, hadday kugu degto, ixdaa almulimmaati, masaa'ibka waaweyn mid ka mida hadday kugu dhacdana, waasaaka, waa ku garab istaagayaa, waana kuu tacsiyeynayaa, wuuna kula danqanayaa, waa kula dareemayaa dhibkaaga. Intaasuu shiiqa tiriyey. Shiiqu wuxuu yidhi waxyaalaha sida dhabta loo ogyaha waxaa weeye dadkaad wax lala saaxiibo dadka ugu wanaagsan waxaa weeye khil alwafiy, saaxiibka wafiga oo daacadda. Markaasuu tilmaamay alkhil alwafiyu waa mid, waa kuma? Waa midka haddaad la saaxiibto ku qurxinaya, aanan ku xumaynayn. Waa midka markaad u adeegto ku ilaalinaya. Waa midka haddaad wax uga baahato ku kaalmaynaya. Waa midka haddaad hadal sheegto ku rumaysanaya. Waa midka haddii aad wax siido oo dheeraada asagana sidoo kale ku siinaya. Gacantaada hadday gaarto tiisana waa ku gaaraysaa, waa ku kaalmaynaya. Rufqa saalixa, alkhil tilmaamihiisa waxaa ka mid a haddii ay kaa soo daahirto dulayl ceeba. Hulmada waxaa weeye shayga markii uu sinaay meesha duleeshan, waalka tusaale ahaan, waalkii meel baa ka duleelsantay, markaasaa biyihii ka baxaya ama shaahii ka dhex baxaya, jalmadii oo kale meel baa ka duleelsantay, hulma. Haddii marka uu kaa dhex arko duleel ceeba, kuma fadeexeenayee, saddaha, waa daboolaya, waa ku asturaya. Saaxiibka wanaagsan haddii uu kugu arko wanaag, wanaaggaaga waa tiriya, waa sheesheegaya, ma dafirayo. Saaxiibka wanaagsan haddaad wax weydiisato waa ku siinayaa, kugu bakhiili mayo. Haddaad ka aamusto oo aad ka carooto, hadalkaasaa kugu bilaabaya, assalaamu calaykum. Haddii musiibo ay kugu dhacdo, geeriyaa kugu dhacday, jiraa kugu dhacday, colaad baa kugu degtay, garabkaaguu istaagayaa, xanuunkuu kula qaybsanayaa, waa kuu tacsiyeynayaa, garabkaagu taaganya. Markaasuu shiiqa wuxuu yidhi: waqad jacalahu Allahu tacaala, Ilaahay waxa ugu yeelay khilka la sheegay, fii masaafi alaabaa'i waalikhwaani, fii masaafi alaabaa'i waalikhwaani. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yeelay safafka aabbayaasha iyo walaalaha ayaa lala tiriyey saaxiibka iyo sadiiqa. Waxay ku tusinaysaa muhiimadda uu leeyahay sadiiqa iyo khilka. Faqaala caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi: laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xarajun walaa cala anfusikum an ta'kuluu min buyuutikum aw buyuuti aabaa'ikum aw buyuuti ummahaatikum aw buyuuti ikhwaanikum aw buyuuti akhawaatikum aw buyuuti acmaamikum aw buyuuti cammaatikum aw buyuuti akhwaalikum aw buyuuti khaalaatikum aw maa malaktum mafaatixahu. Markaasaa la yidhi aw sadiiqikum. Mujeeda Waalidkii iyo walaalihii iyo markii la tiriyey, saaxiibkiina tiradaa lagu soo daray. Markaasuu ku leeyahay sheekhow, sheikha wuxuu ku yidhi: waqad jacalahu Allahu tacaala fii masaafi alaabaa'i waalikhwa. Safkaa lala soo geliyey aabbayaashii, waalidkii iyo walaalihii, saaxiibkii. Saaxiibkii inuu muhim yahay bal bartaasi ku caddaa, saaxiibka wanaagsan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: laysa cala alacmaa xarajun, indhoolaha dushiisa dembi ma ahaanin, walaa cala alacraji xarajun, curyaanka iyo jiiskana dushiisa ma ahaanin wax dembiya, walaa cala almariidi xarajun, midka xanuunsana dushiisa dembi ma ahaanin. Aayaddan tafaasiir badan bay leedahay, culamada dhowr tafsiiray ku fasiran. Tafsiirka ugu sahlan waxaa weeye, xilligii hore dadka waxay kahan jireen in ay wax la cunaan qofka indhoolaha iyo qofka curyaanka iyo qofka xanuunsan. Laba sababba waa looga carari jiray. In dadka qaarkood ay ka cabsanayaan inay dulmiyaan markii wax la wada cunayo. Qof indhoolaa marka wax la cunayso, meesha roon iyo meesha faa'iidada ay ku jirto iyo nacfiga iyo meesha ladan, adigu indho waaweyn baad taagaysaa, waad raadsanay, asaga waxba arki maa. Dadka waxay ka cabsan jireen dulmiga, marka inay la dulmiyo miskiinka, markaasay ka carari jireen. Dadka sidoo kale cuuryaanta ama jiiska, qofka acrashka ah uu dhutinayo laangara, haddii cunno la keeno si toosa waxaa laga yaabaa inuu isugu fadhiisan ou rag iskaga dhici karo cunnada. Adigiina fadhigiyaa kuu saxan, laguhiyaa isu kaa aadan, waxaa laga yaabaa isagii inaad uga roonaato. Qofka xanuunsanna waxaa laga yaabaa inuu calooshii xanuunayso, jirran yahay, tabar oo wax ku cuno aysan lahayn, oo adigina aad maaragtay si fiican aad u shaqaysato. Dadku marka waa ka carari jireen inay wax la cunaan saddexdaaba. Marka Allah tabaaraka wa tacaala aayadda marku wuxuu ku sheegay in aysan xaraj iyo dembi iyo wax dhib aysan ku jirin in wax lala cunayo. Taaba mid weyn. Dadka qaarkoodna waa liidayaanba. Maniga laangara wax la cunayo kuleeyahay, maniga indhoola wax la cunayo, maxay mud dadka levelkayga maba ahanba kuwaas, taqazuran waa liidayaan. Dadka qaarkoodna sidaasay ugu carari jireen. Waxyaalaha kaloo lagu fasira waxaa ka mid ah in indhoolaha naftirkooda ay dhici jirtay qofka markuu u yimaado, ama qofka laangaraha uu gurigiisii yimaado, ama qofka xanuunsan oo wax markaa ay u suurtageli weyso guriga inuu dad kale guryahooda geeyo, ay xaraj dareemi jireen ayaga naftirkooda, indhoolayaasha iyo dadka naqsiga oo ku jiro iyo cilladda. Ilaahay marka subxaana wa tacala wuxuu leeyahay indhoolaha iyo laangaraha, jiiska iyo qofka xanuunsan wax dembiya kuma jiro in ay ummadda wax la cunaan. Dadkuna wax dembiya kuma jiro inay wax la cunaan. In guryaha kale la geeyo ay wax ka soo cunaanna wax xaraja kuma jiro. Waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa in saddexda hore loola jeedo in laga rafciyey jihaadka, oo jihaadkii ay geli lahaayeen tabar ma lahan, indhihii wax ku arki lahayn ma lahan, lugihii uu ku ordi lahay oo ku dagaalami lahay ma lahan, caafimaadkii ma lahan. In laga rafciyey saddexdoodaas waa lagu fasiray. Wabikulli alaxwaal, adigu waxaad ka qaadanaysaa maxal shaahidka maanta meeshan loola jeedo bayt alqasiid aw sadiiqikum ayaa loola jeedaa, in lala tiriyey waalidkii. Laysa cala alacmaa, indhoolaha dushiisa ma ahaanin, xarajun ismun wax dembiya, walaa cala alacraji, midka jiiskaana dushiisa ma ahaanin, xarajun wax dembiya, walaa cala almariidi, midka xanuunsan dembigii dushiisa ma ahaanin, xarajun wax dhiba, in markaas jihaadka ay ka ta'ahuraan ama ay ka daahaan ama inay dadka wax la cunaan.
Walaa calaa anfusikum, dushiinnina ma ahaanin idinka, an ta'kuluu, inaad ka cuntaan, min buyuutikum, guryihiinna, waa guryaha carruurta aad dhasheen, aw buyuuti aabbaa'ikum, iyo guryaha aabbayaashiinna inaad wax ka cuntaan wax dhiba ma lahan, aw buyuuti ummahaatikum, hooyooyinkiina guryahooda inaad wax ka cuntaan dhib ma lahan, aw buyuuti ikhwaanikum, walaalihiin guryahooda inaad wax ka cuntaan dhib ma lahan, aw buyuuti akhawaatikum, gabdhihii lan dhashay guryahooda inaad wax ka cuntaan dhib ma lahan, aw buyuuti acmaamikum, adeeradiin guryahoodina wax ka cuntaa dhib ma lahan, aw buyuuti cammaatikum, iyo eedayaashin guryahoodina wax ka cuntaa dhib ma lahan, aw buyuuti akhwaalikum, guryaha adaabtiyaashin inaa wax ka cuntaa dhib ma lahan, aw buyuuti khaalaatikum, habaryarihiina guryahoodina wax ka cuntaa dhib ma lahan, aw maa malaktum mafaatixahu, iyo kuwa aad hanateen furayaashiis, aw sadiiqikum, iyo guryaha saaxiibada inaad wax ka cuntaan. Waxaa kaloo meeshaan ay culammada ku sheegaan tafsiirka, dadka intaan lagu soo xusay wax dhiba ma lahan guryaha inay wax ka cunaan ayagoona idan ka haysan saaxibulbeytka. Dadka waxaa weeye dad la soo dhaweynayo. Xilligii hore waxaa dhici jirta guriga markii uu tago qofka inuu yidhaahdo saaxibulbeytkiiyoona ii idmin waxba ka cuni maayo, maya ma waa fasaxantihiin. Dadka meesha lagu soo xusay guryaha markay tagaan dhib ma lahan idan la'aan inaad wax ka cunto haddii marba wax lagu keeno. Shardi maahan inaad la maaragtay saaxibulbeytka uu kugu idmo. Marka aw sadiiqikum ka qaado, soo lalama tirin waalidkii iyo walaalihii. Waxay ku tusinaysaa marka muhiimadda uu saaxiibka fiican leeyahay. Markaasuu shiiqa wuxuu yidhi, qaala ashaaciru, gabyaagii wuxuu yidhi: wama almar'u ilaa biikhwaanihi kama yaqbidu alkafu bilmacsami icsami, walaa khayra fi lkafi maqtuucatan walaa khayra fi saacidi alajdami. Wuxuu rabaa meeshaa inuu kuu bidhaameeyo muhiimadda saaxiibka uu leeyahay, saaxiib la'aan dhibka ay leedahay, mustawaha saaxiibka uu gaarsiisan yahu rabaa tusaale cajiiba inuu kaa siiyo. Markaasuu wuxuu yidhi: wama almar'u, ruuxa ma ahan, ilaa biikhwaanihi, walaalihii unba wax ku yahay. Waxay dhahaan almar'u qaliilun binafsihi kaiirun biikhwaanihi. Qofka nafti ahaantiisa wax yar weyn, macno badan ma laha, laakiin waxaa wax weyn ka dhigayo oo qiimo u yeelaya walaalihii. Markaasuu wuxuu yidhi ruuxa qiimo ma lahan, walaalihii unbuu qiimo ku leeyahay. Wama almar'u, ruuxa ma ahan, ilaa biikhwaanihi, walaalihii ayuu qiimo ku leeyahay. Markaasuu tusaale ku siinaya: kamaa yaqbidu alkafu bilmicsami, sida calaacashaas ay wax ugu qabanayso micsamka. Micsamka waxaa la yidhaahdaa meeshaan kala goyska ah oo saacadda laga xirto. Haddaysan ku ooli lahayn calaacashan wax ma shaqay lahayn. Sida calaacasha aysan micsamka uga maarmin ayuu ruuxa saaxiibkiina uga maarmin iyo walaalihii. Markaasuu wuxuu yidhi: wama almar'u, ruuxa ma ahan, ilaa biikhwaani, walaalihii ayuu qiimo ku leeyahay uu ku badan yahay, kamaa yaqbidu alkafu bilmicsami, sida calaacasha ee cududda meesha ay wax ku qabanayso. Calaacasha qiimo ma lahaateen haddii aysan meeshaan ooli lahayn oo aysan qabatintan meeshaan aysan ka heli lahayn micsamka cududda, haddiisan waxba ka heli lahayn wax ma qabateen. Wada shaqayn calaacasha iyo meeshaan ayaa waxaa ku timid in wax la qaban karo. Waa kaasa wax walba aad ku qabanayso. Sidaasoo kale walaalka sidaasuu kuu yahay, la'aantii wax ma qabsan kartid wey. Markaasuu sheikha wuxuu yidhi: walaa khayra fi lkafi maqtuucatan walaa khayra fi saacidi alajdami. Wax faa'iidaa ma lahan mar haddii calaacasha go'an tahay, khayrna ma lahan haddii dhudhunka oo inta hore ka go'an yahay. Fiiri, walaa khayra fi lkafi maqtuucatan, haddii calaacashii kaw la siiyo haddee khalaas waxtarkeeda dhan waa baaba, waxba ma qaban karto. Dhudhunka oo Allah tabaaraka wa tacaala ina siiyey wax qiimaa ma lahan haddii inta hore uu ka go'an yahay, maxma qaban karaa? Sidaasi lamida Qofka wuxuu wax ku yahay walaalkii, wuxuu wax ku yahay saaxiibkii. Nimaana saaxiib lahayn u kaalmaynayn, macnaheeda waxaa weeye waa qof calaa cashi ka go'antoo kale wey. Muhiimadda wuxuu ku tusinayaa ahamiyat alukhuwa والصحبة. Qaala Abu Xaatim wuxuu yidhi: falwaajibu, waxaa ku waajiba, cala alcaaqili, ruuxa wax garanaya, an yaclama, inuu ogaado, annahu laysa min asuruuri, wax maaragtay farxad, annahu laysa min asuruuri shayun yacdilu suxbatan, wax lagu farxo oo u dhigma ama u qalma saaxiibtinimo ma jirto, yacdilu suxbata alikhwaan, walaalaha in lala saaxiibo, walaalo inaad yeelato saaxiib ku ah oo khayrka kuugu kaalmeeyo, garabkaaga istaago, farxadda laga helayo farxad u dhiganta ma jirto. Marka Abu Xaatim wuxuu leeyahay waxaa waajiba inuu ogaado qofka wax garanaya inaysan jirin farxad u dhiganta qofka saaxiib inuu yeesho, suxbat alikhwaan. Walaa ghammun, murugi ma jirto uu yidhi, yacdilu u dhigma ghammu faqdihi, saaxiibbadii aad jecleed inaa weydo murug u dhigantana ma jirto. Tusaale marka wuxuu ku leeyahay farxad hadday jirto, farxadda ugu qiimaha badan, ugu sarreeydo, heerkeeda ugu sarreeyo, waa saaxiib fiican inaa hesho, suxbat alikhwaan, walaala alla saaxiibtu wanaagsan. Murug hadday jirtana murug u dhiganta ma jirto inaad weydo saaxiibbadii iyo walaalihii, ma kaa dhintaan ama kaa fogaadaan ama cillad ku dhacdo. Markaasuu shiiqa wuxuu yidhi: fain kaana dalika, arrinkaa hadduu yahay, fi dunyaa, adduunyada, arrinkaa hadduu saas yahay adduunyada marka la joogo, fakayfa biman, ruux balka warran xaalkiisa soo ahaanaya, laa yansaaka, aanan ku hilmaameen, fii carasaati yowmi alqiyaama, qiyaamaha marka la tago, maxsharka iyo mowqifka qiyaamaha, mowqifulxisaabaa la yidhaha carasaade, marka la isku tago meeshaas bannaan ruuxa aan ku hilmaamayn ka warran. Hadda saaxiibka aan ka sheekeynayna midka adduunyo wa adduunyo aa wada joogtaan, ka warran haddii adduunyadii haddaan aan ka wada hadalnay aad aragtay, ka warran yowma alqiyaama marka la tago, maxsharkii la taagan yahay, xisaabtii la taagan yahay, qofka aanan ku hilmaamayn. Wayabdulu aljuhda fii khalaasik, juhdina ku bixinaya sidaad u fakka lahayd, wastinqaadika min naar, naartana aa uga badbaadi lahayd ayuu juhdi ku bixinaya. Fahaada, shiikha wuxuu yidhi, arrinkan wallaahi ilaah baan ku dhaartay, alladii allahaasoo, fawallaahi ilaah baan ku dhaartay dheh, alladii arrinka yajibu cala alcaaqili, caaqilka ku waajibaya waxaa weeye attamasuku bigarzihi, tolliinkaas inuu ku dhego, qofka noocaasa inuu qabsado ayaa waajiba. Ilaah baa ku dhaartay ku leeyahay sheekha. Qofka carasaatu yowm alqiyaama ku raadinaya hadduu badbaaday isagii dhahayo saaxiibkeena hala badbaadiyo, qofkaasaa mudan in lagu dhego oo lala saaxiibo si naarta aa uga badbaado. Fahaadaa arrinkan wallah ilaah baan ku dhaartee, alladii waa kii yajibu calayhi, yajibu cala alcaaqili, caaqilka uu waajibka ku yahay, attamasuku bigarzihi, inuu tolleynkiisa iyo geedkiisa uu ku dhego. Macnaheedu waxaa weeye amarkiisa iyo nahyigiisa iyo taladiisa qofkaasuu kale ku dheg, saaxiib ka dhigo. Wayabdulu alghaali waannafiis, wax walboo qaaliya oo aad iyo aad qaali u ah ayuu bixinayaa. Wayabdul, qofka caaqilka waa midka uu bixinayo alghaali waannafiis, wax walboo qaaliya, fi istidaamati suxbatihi, qofka saaxiibtinimadiisa inay sii jirto, wa taxsiili mawaddatihi, galgaceelkiisana la xasiliyo. Sheekha wuxuu ku leeyahay waa meeshii lagu dadaali lahaa wey. Qofka caaqilka oo maskaxda leh waxaa waajib ku ah qofkaasoo kale saaxiibka inuu ku dhego, adduunkana garabkaaga taagan, aakhirana ku raadinaya naartii inuu kaa badbaadiyo.
Waa midkii lagu waajib kugu tahay inaad ku dhegto oo haddana ku bixiyo. Qofkaas caaqilka waa inuu ku bixiya wax walboo qaaliya, inuu qofkaas saaxiibtinimadiisa ay sii jirto, galgaceelka iyo jeceelka ka dhexeeya labadoodana ay joogto noqoto, la taxsiiliyo mar walba. Markaasuu sheikha wuxuu yidhi: وفي حديث الشفاعة الطويل الذي أخرجه البخاري ومسلم من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه وفيه xadiidkaa dheer oo shafaacada ka hadlaya ayuu shiikha tusaale yar ka soo qaatay. Markaasuu wuxuu yidhi: xataa idaa khalasa almu'minuuna min annaar. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: xataa idaa khalasa annaas almu'minuuna min annaar, dadka markii ay ka soo fakadaan mu'miniintii naarta oo ogaaday qofka mu'minka inuu badbaaday, goobtii badbaadadana ou joogo, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: fawalladii nafsii biyadihi maa min axadin minkum biashadda munaashadatan lillahi fi istiifaa'i alxaqi min almu'miniina lillahi yowma alqiyaamati liikhwaanihim aladiina fi nnaar. Bal fiiri xadiidkan cajiibka. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi dadka markii ay naartii ka soo ay ka badbaadeen oo Ilaahay uu ka badbaadiyey oo meel weyn oo bannaan ay taagan yihiin, ayuu nebigu wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay, midkiin saaxiibka adduunka marka la joogo haddii xaq uu ka maqan yahay, sida uu ugu raadinayo xaqiisii in uu helo oo u soo dhicinayo, waxaa ka daran sida mu'miniinta saaxiibbadood iyo walaalahood adduunka ay Ilaahay uga baryayaan inuu badbaadiyo saaxiibbadooda naarta galay. Waa ka daran tahay adduunka sidaad isugu gurmaysaan, si ka daran ayay aakhirana kuwa naarta galay saaxiibadood u raadinaya: saaxiibada ha noola soo saar, Ilaahayow noo soo saaxiibadeen badbaadi ay dhahayaan. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: rabbanaa, rabbigeenow, kaanuu yasuumuuna macanaa, waa nala soomi jireen walaalaheen oo naarta ku jira hadda, Ilaahayow waa nala soomi jireen, wayusalluuna, Ilaahayow waa nala tukan jireen, wayaxujuuna, Ilaahayow waa nala xaji jireen. Fayuqaalu lahum, markaasaa la leeyahay: akhrijuu man caraftum, soo bixiya, naarta ka soo saara ciddaad garateen. Bal fiiri saaxiibkan wanaagsan faa'iidada uu leeyahay. Adduunkana markii aad isla joogteen waa isgarabsaydeen, waa isbadbaadinayseen, xaq iyo wax walba maaragtay waa isugu kaalmaynayseen taacada Ilaahay caza wajal. Aakhira marka la tagana, haddii mid ka mida uu naarta galo, ka kalena uu badbaado, wuxuu soo raadinaa saaxiibadii. Markaasuu Ilaahay ergow Ilahay ugu taga: Ilaahayow, Ilaahayow, saaxiibka ii badbaadi, Ilaahayow naarta ka soo saar, Ilaahay waa nala tukan jiray saaxiibkay, Ilaahay waa nala soomi jiray. Ergadoodii yaa Allah tabaaraka wa tacaala ku badbaadinaya. Haddaba marka muhim waa soo maahan saaxiib fiican inaad yeelato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala berri shafaacad kuu ergeeyo. Markaasuu sheikha wuxuu yidhi: Allaahuma aati nufuusana taqwaaha, Ilaahayow nafafteenna sii taqwadeeda iyo Alla kacabsigeeda, wazakiha anta khayru man zakaaha, Ilaahayow nafteenna dahir, adiga ayaa mid dahira ugu khayrka badan, anta waliyuha wa mawlaaha, Ilaahayow adigaa weliga nafteeda ah, nafteenna weligeeda adigaa ah iyo gargaaraheeda. Allaahuma Ilaahayow ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac, waxaan kaa magangelnay cilmi aan wax tareen, wamin qalbin laa yakhshac, qalbi aanan khushuuceyna Ilaahayow kaa magangelnay, wamin nafsin laa tashbac, naf aan dhargeena Ilaahayow kaa magangelnay, wamin dacwatin laa yustajaabu lahaa, baryo aan la aqbalayna Ilaahayow waa kaa magangelnay. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.